Tartan Qur'aan oo loo qabtay dhammaan deegaanada ismaamulka Mandera ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Tartanka ayaa looga gol lahaa in lagu soo saaro ardayda ismaamulka Mandera ku mathali doona tartanka Qur'aanka Sheekh Cumar Faaruuq oo ka dhici doona Mandera bisha Diseembar ee nagu soo aadan. Waxaa maanta la shaaciyey ardayda kaalimaha hore ka soo galay, kuwaasoo ismaamulka Mandera ku mathali doona bisha Diseembar. Tartanka oo ka koobnaa laba qaybood, qayb 15 juz iyo qayb ah dhammaan 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Qayb waliba waxaa ku soo baxay lix arday, kuwaasoo usii gudbi doona tartanka guud. Guud ahaan 12 arday ayaa Mandera ku mathali doona tartanka weyn ee Sheekh Cumar Faaruuq. Tartanka Sheekh Cumar Faaruuq ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona tartamayaal ka kala socda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Waxaa tartanka weyn ee Sheekh Cumar Faaruuq uu ka dhici doonaa garoonka weyn ee Mandera Stadium laga bilaabo taariikh 16 bisha Diseembar.
Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baan ku mahadinaynaa hooshii inoo soo socotay 2 maalmood oo ahayd isreebreebkii tartanka Mandera County oo lagu soo saarayay ilmaha u qaybgalayaan tartanka bisha 12aad. Ilaahay mahadii, tartanka shalay noo soo gabagaboobay. Maantana waxaan iskugu nimid in natiijadii ardaydii dhammaan way guuleysteene, 12kii arday meeshii lagu soo saari lahaa yaan hadda u fadhinaa.
Lixda arday ee ismaamulka Mandera qaybta 15-ka juz ee tartanka ku mathali doona ayaa halkani laga shaaciyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, Ilaahaygiina waafajiyey gabagabadii maanta aan fadhino imtixaankii dhowrkan beri noo soo socday. Cumuuman ardayda imtixaanka gashay waa 26 arday. 14 arday waxay ahaayeen 30-ka jus, 12 ardayna waxay ahaayeen 15 jus. Ardaydaas imtixaankoodii ayaan insha Allah nihaayada u fadhinaa. Imtixaanka runtii wuu adkaa, qaabkii loo qaadayna waa qaab daqiiq ah. Waxaa loogu talagalay imtixaanka arday mutamayiziina in lagu sii kala soco, arday dhisan oo Mandheera laga soo xulay subcountyyaashiisa dhan in lagu kala sooco loogu talagalay. Marka waad dareemi kartiin imtixaanka soo u adkaa iyo ardaydii waxa ay la kulmeen, ayagaaba waxaaba xogta la socda. Natiijada waxaan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala, soo hormari doonaa qeybta 15-ta ah. Marka sidaan la soconno, lix lix arday ayaa ramsi noo ah oo matali doonta insha Allahu tacaala Mandheera oo idin insha Allah. Runtii lixdan arday waa lix arday oo runtii idin matali doonta Mandheera dhan ay sugayaan iyo guusha ay usoo hoyaan laga sugayo waay. Haddee dadaalka hadda ay keeneen mid labalaabkiis dhowr jibaar ah aa laga rabaa, dadaal aan caadi inay sii bixiyaan, Qur'aan adag oo xifdi qawi ah oo dhan walbaba laga soo adkeeyey insha Allah ha la yimaadaan, ilan garoonkaas qofkii tago waa meeshii u dambeysay nihaayada waaye. Marka waxaan leenahay Allah sugo, Allahna guulay insha Allah. Lixda arday aan ku horma aan sheegayna insha Allahu tacaala. Ardayga lambar 6 qaatay, kaalinta lixaad halkan ku fadhiyo, waa Cabdirashiid Cali Mucalim. Cabdirashiid Cali Mucalim, 95.16, 95.16 oo keenay, 95.16. Anas Sheekh Cabdallah. Anas Sheekh Cabdallah waa ardayga kaalinta shanaad fadhiyo oo lixdan ka mid ah. Anas Sheekh Cabdallah, 96.5, 96.5, 95, 96.5, 96.5 oo keenay ardayga.
Ardayga kaalinta afraad fadhiyo ama ardayda fadhida kaalinta afraad, Ubax Axmed Shariif. Ubax Axmed Shariif, intaa soo istaagta. Ubax Axmed Shariif ayadana waxay haysataa 96.66, 96.66. Ardayda lambarka saddexaad fadhida ama ardayga ama ardayadda, ardayaddan dhahaynaa markaan, Nuura Aadam Qalla. Ha, Nuura Aadam Qalla. Nuura 97, 97. Ardayga kaalinta labaad fadhiya waa Cabdishakuur Cali Isxaaq. Cabdishakuur Cali Isxaaq number 2 ayuu fadhiyaa ardayga, 98.33, 98.33, 98.33. Number 1, lixdan arday, 12-ka ninkii one u qaaday, kaalinta koowaad galay, waa Sulaymaan Khaliif Ibraahim. Sulaymaan Khaliif Ibraahim, 99.33, 99.33, 99.33. Marka maasha Allah, lixdan arday horteedna taagan waa laba arday oo gabdhaha ka socda iyo afar wiilasha ka socda waay.
Sidoo kale 30-ka juz ismaamulka Mandheera waxaa ku mathali doona lix arday ee uu halkani sheekha ka shaacin doono.
Marka 30-kii aan gudbaynaa insha Allahu tacaala. 30-ka xaqiiqatan imtixaankooda aad buu u adkaa. Imtixaankooda waxaa filaynaa inaan u fikirnay oo su-aalaha meeshay u adkaayeen laga soo diyaariyey. Qaybta 30-ka ah, awaaisha lixda arday ee 14-ka ugu sarreysay, awaaisha koowaad gashay, awaaisha ugu sarreysa ah lixdan arday, insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu rajaynaa guul inay soo hoyaan oo insha Allahu tacaala Mandheerana magac u keenana Ilahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Way soo dadaaleen, weli waxbaa u dhiman, waxbaa u dhiman. Marka insha Allah inta dhiman Allah u dhamaystiraan leenahay. Runtii darajaadkooda aad buu u sareeyaa, laakiin waa la kala sarreeyaa. Darajaadkoodii way sarreeyaan, laakiin ayaa sii kala sarreeya. Ardayga kaalinta lixaad fadhiya ee kursiga qabsaday ee jagada haysta, waan u rajayn doonaa mid ka weyn inuu Ilaahay waafajiyo, waa Mansuur Cali Isxaaq. Mansuur Cali Isxaaq, Mansuur Cali Isxaaq, 95.83, 95.83, 95.83 ayuu keenay Mansuur. Ibaaq Sulaymaan Cali, kaalinta shanaad, lambar 5 ardayda haysata, insha Allahu guul ayaan u rajaynaa biidnillahi kariim. Ibaaq Sulaymaan Cali, Ibaaq Sulaymaan Cali waxay haysataa 96.33, 96.33, 96.33. Ardayadda ama ardayga kaalinta afaraad galay waa arday mase waa ardayad Sucaad, Sucaad Cabdiraxmaan Maxamed. Sucaad ma waa wiil. Sucaad Cabdiraxmaan Maxamed, 96.5, 96.5, 96.5 ayuu keenay. Ardayga kaalinta saddexaad fadhiya, Khaalid Isxaaq Cabdallah. Khaalid Isxaaq Cabdallah lambarka saddexaad ayuu haystaa. Khaalid wuxuu haystaa 96.66, 96.66, 96.66 ayuu keensaday. Ardayga kaalinta labaad fadhiya ma wiila ma gabara? Ma ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Ya Cabdiraxmaan Xasan Nuurow, naxtaaju nuurak ya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Xasan Nuurow, Cabdiraxmaan Xasan Nuurow, 97.16, 97.16. Haye, meeqa wiiloo i taagan? Afar wiil iyo hal gabaraa taagan. Marka wiilasha waxa waaye waa hadda wixii dhan waa laga qaadayaa. Gabar baa qaaday, lambar 1 u gashay, Sundus Maxamed Ibrahim. Sundus Maxamed Ibrahim. Haddaad ka badateen meeshaan ay cariisatay, lakaanta lambarkooda idin fadhiisatay, meel adag idin fadhiisatay. Sundus number 1 waaye. Sundus Maxamed Ibrahim, 98.66, 98.66, 98.66, 66. Marka waa laba gabdhood iyo afar wiil. Marka haddayna saa 15-kana saasay ahayd, maasha Allah. Marka sanadkan gabdhaha waa laga badan yahay, wiilashaa ka badan. Macnaha waxaa musharax ah sideed wiil iyo afar gabdhood oo musharax noqonayso. Ha, marka sanadkan dadkaas idin sharaxan. Waxaan leenahay guul aan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin sugo, Allahna idin guuleeyo insha Allahu. Hala sii dadaalo, weli wax baa dhiman, waddada way dheer tahay, waddo dheer baa idin dhiman insha Allahu. Guuleysta, baraka Allah fiikum.
Guddoomiyaha dugsiyada taxfiidka ismaamulka Mandheera, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi, ayaa gabagabadii u mahadceliyey guddiga garsoorka, waalidka, macallimiinta iyo inta qayb ka ahayd tartanka.
Ardayda iyo macallimiinta dhammaan waxaan leenahay juhdi aad iyo aad u weyn ayaa la iska rabaa. Meesha balooni la dheelaayo ma aha, waa Qur'aan Ilaahay oo la akrinaayo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun waaye. Haddii sidii sanadka hore ay guushan raacdin, alxamdulilah. Haddayna raacinna, waa Qur'aan oo reer Mandheer ay sabab u yihiin, reer Mandheer ay sabab u yihiin. Waa markii u horreysay Sheekh Cabdiqaadir North Eastern ay isku imaado Qur'aan inay ku tartanto. Sanadkii hadda lasoo dhaafay buu ahaa, sanadkaana labawa. Sanadkii hore reer Mandheera qabteen, haddana sanadkan reer Mandheera unbaa qaban doonaan. Markay reer Wajeer ay soo codsadaan, ayagana waa xilligooda iyo Gaarisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad aad iyo aad u weyn aan u celinayaa culimmadeenna lujnatu taxkiim oo runtii 3 maalmood habeen iyo maalin ay usoo jeedeen howshan, imtixaankaas qaaditaankiisa, sixitaankiisa iyo baarandega ay aad iyo aad ay ugu dadaalayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan macallimiintii ilmahan soo saareen oo ilaa halkan ay soo gaarsiiyeen, oo qaarkood qofkii ugu hooseeyeyba oo 80 iyo laga bilaabay. Runtii alxamdulilah, guul aad iyo aad u weyn waaye. Alxamdulilah, hooshii waa soo gebagabeynay. Ilmihii Mandera County u soo baxay waxay noqdeen sideed wiil iyo afar gabdhood oo ay kala yihiin 15 juz iyo 30 juz. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa asxaabu masjid iljaamic, uu ka mid yahay imaamka iyo mu'adinka iyo shaqaalaha masjidka oo howshan dhabarka u dhigteen 3 beri. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa waalidiinta ka soo qayb gashay oo howshan labada maalmood maalinta saddex u tahay ay fadhiyeen, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka howshan ila waday oo tartanka howshiis qabanqaabadiisa iyo howshiis waday, uu kow ka yahay Sheekh Cabdilkhabiir, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdullaahi Kuusow iyo Sheekh Maxamed Qoriyow. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mahadda ugu dambeysan u celinayaa reer media, Ibrahim Habi iyo Cabdiraxmaan. Adinkana aad baad u mahadsantihiin howshan qabanqaabada culus aad nala gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, Mandheera dadkii noo matilayay maantaan gacanta ku haynaa.